Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaan jeclahay, saytiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiicanahay. Walaashii Faadma idinku soo laabatay muuqaal kale cusubna idiin wada. Fadlan hadaa ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe noo saar. Haddaa horena noo joogtana, la jooggaga waad ku mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Please muuqaalka noo like gareeya, noona share gareeya, commentiga noo dhiirigelin. Muuqaalkeenu saa ujeedaan ba saxaabay banaanka ka bilaabanaya. Vlog baan idii wadaa. Waxaan rabaa inaan aado laba suuq oo isku dhow, mid Xuseeniya la dhaho iyo mid Cataba la dhaho. Insha Allah dharka dumarka, daahyada, waxaas baan rabaa inaan soo ogaado. Dhar inaan kasoo gatana waan rabaa haddii Laha idmo. Marka asxaabtada qaaliga, waxaa idinku yidhi soo dhadhawaada. Insha Allah waad ogaan doontaan qiimaha dharka dumarka. Wallaahi ma aamini doontaan dharka afar shay inta aan kusoo gatay. Saaid bay u jaban yihiin dharkooda. Inaga haddii xaggeena loo eego dharkeena iyo kuwooda saaid u jaban daahida, laakiin isku qiimeynu nahnay. Marka insha Allah wax walba waad ka boga doontaan. Suuqaba suuqa isku dhaweeya oo waaweyn, Xuseeniya Catabaa la kala dhahaa. Wixii kaloo reer Masar ay way garanayaan, idinkuna iska barta haddaa Masar timaadaan lacala, ma fahanteen? Xuseeniya suuqa dharka dumarka lagu gadaa badanka, halkaasaa laga soo tashtaa oo laga soo jartaa. Cataba iyadna wax walba waa lagu gadaa, laakiin dharka dumarka inagu aan xidhano badanka halkaas lagama helo. Marka asxaabtada qaaliga ah ee intaan isla gaarina suuqa, insha Allah ilada daawada wadooyinka. Asxaabtada qaaligaas ujeedaanba suuqii waxay ku wada meel u dhow meel meesha daahiyada ugu sokeysay baan arkay. Kabacdi gudahan usoo galay, ma fahanteen? Waxaa idinku yiri alaabahan badan ee isdul saarsaaran waxa weeyaan kuwa laga tashto alaabta fadhiga la gashto, dharka fadhiga la geliyo baa laga sameeyaa, ma fahanteen? Iyo dahye qaar dahye ana way ku jiraan. Marka wuxuud waa tolihii un, waa la goosanayaa, kabacdigaa ku sameynaya. Waxaana waa shabagyada dhexda, ma fahanteen, laga gelinaya daahyada. Halkii waar waxay dhaheen $7, lacag $7 camal ah, 350 geni camal weeye, ma fahanteen? $7 weeye. Marka bal Soomaaliya wixii joogow bal soo sheega, bal inta Soomaaliya lagu jiro halka waar daahi tukale waa la waariyaaye.
Marka waxaan shabagaaba u badanba, shabaga wuxuu u buuxaasi maxaa kaa galay, laakiin way u qurux badan yihiin, ma fool xuma, saaid bay u qurux badan yihiin. Weliba shabaga dhexe saaid bay u qurux badan yihiin. Marka ninkan guriga kasoo dhacayna ka gadanaya umuud caruusadii waaye buu dhahay, aniga weeye baan kuri. Markaasuu dhahay soo dhawow, kaale soo carar, mashxaraduba ii qabtay ninka halkaas. Waxaan kuri inaa la eroosanaya camal buu iga soo qaadayba. War walaalow, kiiskaas ka waalin u kaadi baan kuri. Bal waa kuwan kuwa laga tashto fadhiga, ma fahanteen? Alaabta fadhiga, galalka fadhiga inay isa kaa ustagin haddaa rabtid, kuwaasa ka tolanaysaa, ayagaa kuu tulaya, kuwa habeynaya, kabacdi waad gashanaysaa, ma fahanteen? Waxaan oo dhan waa daahiyadii. Marka wallaahi waa iska, waxaan ku iri waa iska qurux badan yihiin, fahanteen? Kulana way qanciyeen. Idinkana kule dooqiina kasoo sheekeeya, ma qurux badan yihiin daahyadani mise waa fool xun yihiin? De waa kaasa. Waxaan ku iri asxaabteeda qaaliga, waa kanaa ninka halkan marba dhinac cararaya. Alla carabtan lacag jecelaa baan iri, bismillah, way iga yaabiyeen. Adduunka lacag baa loo jecel yahay, waa dadka dhan baa lacag jecel, laakiin iyagu saaid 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 bay sii lacag jecel yihiin. Waxaan ku iri adoon dhihin waxbaan kaa gadanayaa uyuunba waxay ku hor cararayaan si aad ka yaabisid. Hadda wiilka xariifka shabag buu soo saaray, wuxuu ku leeyahay kaale caruusyada dookhaaga ka ciyaar, kaale arag, daadaawo kaa rabtid, mid allale midka rabtid anaa ku kala furaya. Haddana mid kale oo carro inuu soo qabto waro walaalo macaan ogaan kaarkaa galabsanina, bal u kaadi baan iri. Marka daahan ka sheekeeya ma qurux badnaa? Waxaa idin ku waa iskaga soo baxnay. Haddana waxaan rabaa inaan meesha waa inaan daah inaan gatay ma aanan rabin, xijaab iyo waxaas inaan gataa rabay. Marka halkan waxaan soo gaarnay meesha xijaabada. Halkan xijaabada eeg eegayaa. Xijaabadan waxay ku jarayeen halkii waar waxay ku jarayeen 70 geni mise 60 geni, 60 geni bay ku jarayeen. Adigu $1 iyo sentiyo, ma fahanteen, bay ku jarayeen. Marka ani laban kasoo goostay oo laakiin xijaaba ma ahan, khamaara camal ah oo hal waar iyo badh camal baan kasoo goostay, ma fahanteen? Hal waar iyo badh iyo hal waar iyo badh. Kuwanna waa saakooyinkii, ma fahanteen? Iyagana waxay ku jarayeen 80 geni mise 75 geni bay ku jarayeen. Iyagana waa $2, adugu $1 iyo badh mise $1.6 meelahaas. Marka adigu total afar shay baan kasoo gatay. Afarta shay $12 bay noogu jareen, fahanteen? Labada khimaar ee sare oo midkiiba hal iyo badh uu yahay iyo toob iyo saako, ma fahanteen? Marka saakada saddex saddex waar baan kasoo goosanay. Dharka ani ma rabin, fahmaa goosanaysay. Saddex waar bay noogu jareen. Adu waxaa naga qaadeen lacag $6 ah. Kuwan kale iyagna isku $6 bay isku noqdeen, ma fahanteen? Adu total $12 bay naga qaadeen afartaa shay. Marka afar shay Soomaaliya ilamahan in lagu heliyo $12. Marka waxaan oo dhan waa waxaan aan saakooyinka ka dhigano. Waxaan waa ku dawaqnay. Hadda waxaan dhahay labadaa mar in la isku qaataa saaid bay iskugu qurux badan yihiin, mushakalka ah ama basaligaas aa u taqaaniinba. Marka marba mid baan ku teginayo fahmaa, waxaan ku dooqi ka wareeray, waxay goosatay garan weydi, way dawaqad, ma fahanteen? Marka kuwanna waa maryaha xariirta ah ee siisiibanaya, badankana khamaarina waa laga dhigtaa, afar geeska laga dhigto weeye. Marka maasha Allah, wallaahi dharku saaid bay u qurux badnaayeen. Waxaa idinku dee inaba caadi ma ahan, saaid bay u qurux badan yihiin, wayna jaban yihiin, qaali ma ahan. Saddex waarba waxaa lagugu jarayaa lacag, waxaan kugu dee maasha Allah ah, inkastoo xoogaa dee waxaa yara qaali ah lacagta tuliinka iyo lacagta marada lagu soo gooyay. Lacagta tuliinka qaali waayo Soomaali baa tulisa. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Gacan adeyg, gacan kulayl, bisinka caadi bay kugu diiranayaan. Marka anagu waxaan maanta dhan baarana oo aan suuqa ugu wareegana waxa weeye xijaabada, khamaarada marada laga sameyn lahaa. Maro gooniya laga sameeyaa khafiif ah kan camal, fahanteen? Hadda waan helay. Marka kii laga sameyn lahaa baan baadhbaadhanay. Marka asxaabteeda qaaliga, xijaabadana caadiga xataa shagtaha waa buuxaan, say tahay u yaalaan meeshan. Anigu waxaa mis dhihi jiray arma xijaabiyo waxaas aa ka weydaayo dee Aysan haynin war hurda ay haysaa idinku wuri. Codka xilligan saaraya haddaa idiin sheego waa yaabi doontii. Labadii habeenimo cod saarayaa ka sheekeeya. Wala inaan shaqo diyaar u ahay, waa iska soo jeedaa, ma fahanteen? Salaatuleyl baa iska sugaa. Marka waxaan sameeyaa, markaasaan videoga hagaajistaa saan subaxii usoo geliyo. Marka waa kanahee dharkiiba waxaan ugu wareeganaa si maxaa kaa galaya, marba dhinac baan kasoo istaaganaa. Aakhirka marka dambe waxay jaranaysaa, waa arki doontiin insha Allah. Maradaasi marba ma goosataa ma iska diisaa, ma goosataa ma iska diisaa ku taaganta. Taas horta markuu isha ay kaga dhacday, haddana way sibay uga walaacsantahay, ma fahanteen? Marka aakhirka waxay goosanaysaa, waa arki doontiin insha Allah, toob shabeel shabeel ah bay goosanaysaa iyo xijaabkiisii iyo khimaarkiisii baan ka wadaa, iyo khimaar iyo toob kale isna faqad ah. Markaa saaxiibayaal, haddaa muuqaalkeena halka soo gaadhay, please noo like gareeya, noola share gareeya muuqaalka. Sidoo kale commentigoona waa noo dhiirigelin. Waxaa idinku yidhi hore noo wada insha Allah. Waad mahadsantihiin asxaabta nagu soo birtayna, waa soo dhaweynaynaa. Minunka mininkiina weeye, soo dhawaada, qalbi furan niyad saafi kusoo dhawaada. Wallaahi xijaabadan inaba caadi maahan, say u macaan yihiin maradoodu iyo say u qurux badan yihiin. Aakhirkii halkan aan maradii aan rabnay aan ka helay. Mara saaid khafiif u ahna ma aanu rabin, mara saaid u adagna ma aanu rabin. Marka wiilkan baan ka helay, asaa noo jaray. Toobkuna waa kaasa iyo mid kaloo isna oo isna madow ah, ma fahanteen? Waa maadaama ay khafiif ay tahay, midii hoos loogu xidhan lahaa baa ina la jarayaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa, saddex waar baanu ku niri jar, mise saddex waar iyo badh, laba waar iyo badh baan ku dhahnay mooyo kulleba. Marka asxaabtada qaaliga, waxaa idinku dhida waanu kasoo baxnay, waa soo jarjarnay dharkeena. Waxaa idinku iri waxaan kaloo soconaa suuq kale oo isagana u dhow, aan ka fogeyn, oo Cataba la yidhaahdo. Isaga markaa waxay rabtay inay kasoo gadato boorso iyo kabo, waxyaaba iska yaryar. Waxbarashay bay bilowday fahmo. Markaa waxay kasoo gadanaysay kabo iyo boorsooyin, buwaagtii waxaas. Kabaha kaba buura weeye, ma fahanteen? Waxaa laga soo siiyey $3. Ka sheekeysay u qurux badan yihiin. Wallahi inaan muuqaal kusoo daray ahayd, kumaana soo dirin, mobilka iga damay. Boorsadeedna waxaa laga soo siiyey $5, ma fahanteen? Kabaha iyo boorsada, kabaha boorsada qaalisan $5 baa laga soo siiyey boorsooda. Boorsooyinka halka idinka muuqda weeye, ma fahanteen? Kabahana waxaa laga soo siiyey $3, ma fahanteen? Marka asxaabtada qaaliga, tareenkii meesha tareenka laga raacayay baanu nimid. Waxaan ku darafaad iyo tacbaan iyo daal baanu tacbaan la nahnay. Marka asxaabtada qaaliga, insha Allah muuqaalkeena waa gabagabo. Bas daqiiqadii ugu dambeeyay baanu waxaynu ku niri aanu sii maraynaa. Tareenkii waana kasoo degnay, haddana waxaanu soo qaadanay taxi, mafahanteen? Gurigeyga baanu ku soconaa. Ilaahay nabad iyo caafimaad buu nagu soo celiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muuqaalka hadda halkaad noo soo gaadhay, waanu kuu mahad celinaynaa, weliba anigu waa kuu mahad celinayaa, mafahantay? Waad mahadsantahay baan ku leeyahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo kheyr badan ha idin siiyo. Ka sheekeeya Masar habeenkii. Masar habeenkii say u qurux badan tahay, wallaahi maasha Allah weeye. Maalinta xataa waa qurux badan tahay, laakiin habeenkii leerba intay wada daaraan ba adduunka dhan wuxuu noqdaa maasha Allah, indhaha ku xanuunayaan. Ku Ilaahay ha u barakeeyo dhulkooda, innagana Ilaahay mid dhulkeena saaysa ka qurux badan insha Allah inooga dhigo. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku uri gurigeennii baan usii soconaa insha Allah. Gurigeena ani xaafadda aan deganahay suuq u dhow baan sii maraynaa. Niqaab iyo waxay rabtaa inay kasii gadato, fahmayo midka gacmaha garmaanta gacmaha la gashto. Marka halkana dukaanka soo galay, isna dhar wuxuu hayay original ah oo hadda kuwan dharkan Turki weeyaan baan filayaa. Qiimahooda ma aana weydiinin, wallahi inaan qiimihiisa weydiiyay ahayd. Bye bye, asalaamu calaykum.